Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goob kastoo ay dunida kaga sugan tahay, waxaan leenahay Ramadaanka si nabada Ilaahay cibaadada naga aqbalo. Waxaan ku guda jirnaa u diyaargarowga maalmaha ciidda fitriga oo Ilaahay ummadda muslimka ah ku manaystay, oo ah maalmo aad qiimi ugu leh, sharaf iyo karaamana ugu leh diinteena muslimka. Waxaan rabnaa, iyadoo taa laga duulayo, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey guud ahaan heegan la geliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kasta oo ay dalka ka joogaan, dhammaan magaalooyinka dalka. Waxaana loo howlgeli doonaa si dhammaystiran guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waax kasta iyo qayb kastana waxay si heegan buuxaa u geli doontaa in ummadda Soomaaliyeed muddada iidda ah si nabada ay ku iidaan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliyeed inaan ku wargelino dhammaan dufcadaha iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ee ka howlgelaya in awaamiirtooda la qaato, si nabada loola shaqeeyo, ciidanka la caawiyo si ay u fududaato shaqada sugidda ammaankooda. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed maamooyinka iyo carruurta yaryar ee iidsiinta loo soo wadaayo ee goobaha bulshada isugu imaata la keeni doono, in haddii cunug uu kaa dhumo ama cunug baadiya aad qabato, inaad ku sinto xarumaha booliiska ee kugu dhow, saldhig ha ahaado, rug ha ahaato, goob booliis ee kugu dhow, sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaliya waxay awood u leeyihiin in hal daqiiq gudaheed guud ahaan magaaladaada ay ku gaarsiiyaan bulshada inay ka war hesho cunugaasi. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyed waxaa la farayaa inay ku simaan xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale baabuurleyda oo BL-ka ah, mootooyinka, waxaa la farayaa inay yareeyaan overloadingka, waxyaabaha loo yaqaan ama dadka badan oo ay qaadayaan. Mootooyinka u badan waxyaabaha shilalka dhaliya. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko waxaa awaamiir buuxda lagu siiyey in aanan baabuurka wixii loogu talagalay xaddigiisa uusan qaadi karin, si looga badbaadiyo ummadda, maadaama ay ciid tahay, jaam badanna uu dhalanayo, in dhaawaca iyo shilalka badan si loo yareeyo. Sidaa darteed baabuurleyda iyo mootooyinka cadadka mootada loogu talagalay keliya ayay qaadi kartaa. Ciddii lagu arko wax ka badanna tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waxaan kaloo rabnaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka, magaalooyinka dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, daraawiishta, birmadka iyo dhammaan saldhigyada qaybaha guud ee magaalooyinka dalka ayaa si toosa loo hoosgeliyey, iyadoo laga duulayo amarkii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu si buuxda u furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamadaasi waxay si toosa ugu howlgeli doonaan magaalooyinka dalka, ay ugu horreysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ciidankaas waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaliya inay la shaqeeyaan. Wixii amniga liddi ku ah aad aragtaanna la socodsiiya askariga kugu dhow, sababtoo ah qof walboo muwaadin Soomaaliyeed ah 20 ilaa iyo 30 tallaabo ama 50 tallaabo haddaa socoto, labada dhinac waxaa kaa xiga askari. Sidaa darteed ku wargeli wixii amniga liddi ku ah aad aragto. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada rayidka iyo oqaasha waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Goobaha laisugu imaan doonto, beeraha iyo goobaha dabaaldega ay dadku u imaanayaanna, ciidanka joogo gacan lagu siiyo inay waajibkooda gutaan. Waa mahadsantihin.